Kufsata. Dowladda Puntland waxaa leeyahay naagta inay naagta dhalfa wadataa laga yaaba hala baaro, sababto ah haddaysan gabadha yarta hadday dil keliya iskuma aysan darin, bahalka dhalfada waxay kaa dhacday muddi.
Dadku ilaa hadda caqligooda waa qaadan la'yahay. Gabadha saan u gelayso arxandaradeeda dadku waa la yaabin. Waxay leeyihin qoftaan insaan ma ahayn miya?
Public aad ka cayda gabar walaashaas oo ceeb kuguma adiga.
No, anu ma caayin Amiish iyo Huda Amuun.
Niman horta ani midaan la yaaba ninka Xuseen Oojiya dadka kale indhuhu ka ku cadeeyaa, indhuhu ka galgalaa, laakiin ilka casasiyuba ugu jaakiraaba, saaxiibayaalow.
Gabadhan waxaa isugu soo baxay guryaha Gaalkacyo looga seexan waaye. Aabbaheeda Cabdullaahi Yusuf staff uu ahaa. Haddaa cadaalad aad raadinaysaa, Farxaan Fashion TikTok nala jooga oo wiil jareer ah, noolaha Puntland ku nool oo 27 sana dowlad ah, noolaha ugu xaquuqda badan buu ahaa.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkiina aala baa idinla wadaagi jiray 12 saaclaha noo ahaa oo ahaa markaa wixii baraha bulshada ugu hadalheynta badnaa 12-ka saac aan soo dhaafnay. Gabadhii Saabiriin aheyd arrinteedii weli baraha bulshada aad iyo aaday u haysataa, maadaama maamadii dishay maanta maxkamadda ay laheyd oo maxkamaddii lasoo saarayay dadyowgii siyaabo kala dugaanay ugu falceliyeen. Dadkan qaar waxay taagan yihiin sida aad soo aragteen, qoftaas anaga waxaan u malaynaynaa dhalfay laheeda, macnaha hala baaro, macnaha labey bay aheede, gabadha iyada inta kufsatay haddana sii dishay ha lasoo baaro. Marka aniga laftirkeyga dad yaroo asxaabnahan xoogaa meesha hadallo fara badan ugu dhex marayn oo ku saabsan odayga gabadha awowaha u eh asiga laftirkiisa maxaa isleedahay, dembiga dhinacuu ka leeyahay mase kama laha? Annaga waa isku khilaafna. Bal idinka wixii aragtidiina dhinaca comediga idinkaga sugi doonaa oo ah odayga gabadha ee mas-uulka ka ahaa ee dhahday awowaheen soo booqanaya in guriga lagu tirtirto, lagu rafaadiyo, sidaa ujeedaan sawiradeeda loo galo, la buusbuusay, indhaheeda feera lagu buusbuusay. Gabadha inay iyada taan umalaynaa kolleyba qofaa soo qaatay, aniga qofkaas un baan ka soo qaatay. Marka qoftaan iyo qofta hore inay isleeyihin shayga ma karo. Qoftaan sida loo gala tusaale loogu soo qaadanaya miyaa mase waa isla iyadii? Waa fahmi waaye. Marka odaygu waxaa lagu haystaa waxaas. Midaada kale xaaskiisa intaasoo sano la soo dhaqmaya, waa yaqaanaan dhaqamadeeda. Waxaan isku qabsana marka odayga xukun nuucee ah ayuu leeyahay, sideese xukun nuucee lagu xukumi karaa, maadaama uu raalli ka ahaa gabadha awoowaha oo u yahay oo mas-uulka ka yahay oo gurigiisa inay shaqaale ka noqoto aana loogu talagelin oo xaaskiisa ku dhiirigelinayay ay muuqaal inta usoo dirto saana u tababaraya ay dhehayso uu raalli kaga ahaa. Dadka qaar waxay dhaheen ninkan 20 sano in la laqsiiyo waa xabsi, cimrigiisaba ha ku qaato. Dadka qaar waxay dhaheen 5 sano. Marka waa lagu kala aragti dugdaanay. Bal idinka wixii aragtidiina dhinaca comediga nagula wadaaga. Sidoo kale muuqaaladooda iyo dadyow wixii ay ka yidhaahdeen iyo buuqi meeshaas ka dhacay oo dhan ayaan isla fiiri doonaa. Iyo ninkii Yacquub Siyaad ahaayoo soo hadla wuxuu taagan yahay ninkii Farxaan Fashion ahaa asla firkiisa cadaaladda u baahan yahay. Gabadhan waxa loogu hadlaayo oo ay dadku u buuqayaan, wuxuu leeyahay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf aabaheed staff u ahaa jiray. Ninkan dhalinyarada isla firkiisa cadaalada uu rabaa uu leeyahay walaalkiis maadaama la kufsaday oo sidaan loogu kicin, hadda in loo kaca loo baahan yahay uu leeyahay. Inkastoo hadda ani aan dhihi kara qiyaas ahaanteyda dadka dareenkooda iyo maaragta hawsha waxa kiciyey waa muuqaalada baraha bulshada qabsada moogiye, ani inay qadiyad tahay u malay maayo sida ani qiyaasteyda ani aan is dhihi karo. Waayo hadda ninka Farxaan Fashion la dhashay wiilka yaraa ee la kufsanaya, haddii muuqaalo iyo waxyaabo fara badan ay baraha bulshada soo geli lahaayeen, waa arrintaas waa laga dhiidhi lahay, dadyo fara badanna waa kici lahaa. Laakiin wixii wax qarsan maadaama ay ahaayeen, ay hoos u duuganaayeen, dadka kama xanaaqin sida aniga aan isdhahayo, waa aragtidayda. Marka Yacquub Siyaad wuxuu taagan yahay Farxaan maxaa loogu hili waaye? Bal asagana muuqaalkiisii waxyaabihii uu yidhahdo waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Xuseen Ooji ahaayoo ilka case inta qabsaday baalaha laga rifa, ninkii Xuseen Ooji ahaa, Xuseen Ooji anini waaba la yaababa, dadka kale indhuhu u shitaa laakiin ilka casasii ugu jaakira. Bal muuqaalada uga hadal heynta badnaa 12-ka saacan soo dhaafna isla fiiri doonaa. Bal saaxiib yaal soo dhawaada. Hadday taa markuu ugu horreysay markaan aad nagu soo booqateen, fadlan yar subscribe noo saara, muuqaalka leega noo qurxiya, asxaab fara badan si u gaara saaxiib yaal 40 ku nagu tuura. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa gabdhahan reer Muduga ee la wareysanayo ee howsha maaragtay ka dhiidhiyey go'aankooda ee gabadha u kacay. Meeshaan ila daawadaa qosli doontide.
Maanta waxaa joognaa gobolkii Mudug, gaar ahaan waxaa joognaa gobolkii Kaalkacyo oo gabadha yartaa lagu qashay. Gaar ahaan gabadha yartaa lama qalana, naagtu waxay ku samaysay gabadha yarta way kufsata. Dowladda Puntland waxaa leeyahay naagta inay naagta dhalfa wadataa laga yaaba hala baaro, sababto ah sug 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 sug, sababto ah haddaysan gabadha yarta hadday dil keliya iskuma aysan darin, bahalka dhalfada waxay kaa dhacday muddi iyo waxa kufsi moodnimo kaa dhacday. Hadda waxaa leeyahay sharci sharcigaaga ma aqaaniye, sharci sharcigaaga ma aqaaniye, naagta hala keeno sida ugu dhaqsiyaha badan, naagta hala keeno. Waxaasoo war kaamirada ku qabo, waxaasoo ummada war ku qabo kaamirada, waxaasoo ummada waxay halkaa u taagan yihiin bariis ma rabaan oo caano ma rabaan, nacnac ma rabaan, waxay raadinayaan gabadh dheerta cadaaladdeeda bay raadinayaan. Waa 6 saac.
Wallaahi billahi, cabadda reer Mudug oo dhiig la waay furkay tuuratay. Midaada kale, dadkan dabeecad waxay u leeyihiin carar qof reer Muduga oo markuu hadlaayo kaliya afka kaliya ka hadlaayo tus macalin gacmaha indhaha faraha lagaa gelinaan ku dhaqa. Bal waayo, horta xaqiiqana waayo dumarka inay kacaan, arrintaas ay ka dhiidhiyaan, gabadha ay xaqeeda u doodaan waa wax wanaagsan. Xataa culummada yaa ka hadashoo dheheen aad bay u wanaagsan tahay inay dumarka kaceen ay hawshaa ka dhidhiyeen go'aankooda oo qofti ilaa ay heer maxkamadeed ay la tiigsadaan.
Ku hambalyaynayaa dumarka taagan ee hurdada ka tegey ee intaa taagan ee dhahaya gabadhan xaqeeda ha loo raadiyo. Runtii waa ku bogaadinaya, waana ku hambalyaynayaa. Mar kastoo waxaan oo kala dhacaanna waa in saasoo kale la sameeyo. Ilaahay ajir Allah idinka siiyo, Allah idin sugo.
Bal waaya, horta intaan u gudbin ninkii Yacquub Siyaad ahaa iyo hawsha u wada, maadaama muuqaalkiisa xoogaa dheer yahay, ninkii Ilka Casa ahaa iyo maaragtay ninkii Xuseen Ooji ahaa waa laysku dhacay. Waxaa laysku haystaa Xuseenu maalin alla keenay gabdhaha maxaa u aflagaadaysa ama gabdhaha ka leexatid. Muuqaalkan ila daawo asigana.
Public aad ka cayda gabar walaashaas oo ceeb kuguma adiga.
No, anu ma caayin Amiish iyo Huda Amuun. Gabdho badan oo aniga soo caayo waxaan dhahay waa group.
Huda Amuunna waa ina adeertaa, Amiish waa ina adeertaa, Stylena waa ina adeertaa. Gabdhaha walaaladaa weeye. Walaalkaa kaa weyn baan ahay, anaa ku ceshan karo. Adna inaad beri haddaan khalad subinayo ceshito weye. Gabdhaha faraha ka qaad walaaladaa.
Maya maya Kaasow, maya kaasow, xaq baa u leedahay, waa sax. Ani iska daa, reerka aan ka dhalanay ee ogaadeenaba ogba waxaa igu maartay game anoo la ciyaariya wiil Isaaqa oo la dhaqays Qaysar u sujuud baa igu tiri.
Waa khalad taas, waa khalad. See qof bini aadam Waan ogaa.
Waan ku soo wacay, waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay war gabadhii walaashay ahayd nin bay leedahay u sujuud oo way caayaysaa oo waa ka baxsan lahay, maxaa xalan ku dhahay? Waa marka hadda Nairobi ku maqnayd.
Maya inaadeer, waa taas waan kaa ceshtay gabadha. Gabadha gabar walaashaa weeye inaadaroo gabadha u go'amiish gabar kula dhalatay meeshaad gabdhaha walaalaha aad u aari leedahay aad difaaci lahayd inaa cayda maaha gabadh in adeertaa
No, ma caayin, ma caayin, ma caayin. Anigu heblaa saasa ma dhihin. Waxaan dhahay gabdhaha meeshaan dhaqan xumada ka wada ee na caayayo ee na aflagaadeynayo ee laga fadhiisan layahay ha la iska qabtaan dhahay, ma garat? Shakhsi ahaan qof aan macnaha aan u aflagaadeeyey aniga ma laha. Buul baan u tuuray, ayagoo badan baan buul u tuuray, ayagoo badan gaari ha la saaraan dhaa lasii qaado.
Maya, inaadeer ugo Fiiri.
Warwarka ku dhaqayso may warwar.
Fiiri, walaalkaa kaa weyn baan ahay. Samiixa Khaliil, Amiish, Huda Amuun, kulli aday kula dhasheen. Style walaaladaa wey, ninkii difaaci lahaa baa taa. Hadday khaldamaan, dumar weligood bay khaldami jireen, wax dhiba ma laha inaadeer hadday khaldamaan hataa.
Maya, warkaa ku dhan, warkaa ku dhan. Ninkii difaaci lahaa baan ahay, ninkay ka dhaansanayaanna waa isla aniga. Haddiiba dee aad arrinka isaga isku duubtay niyahow, anugu qof aan maagima ku jiro, dhammaan ayagibaa i aflagaadeynayo. Hal mar ani markaan hadlana dee mataqaana hadalkaygu unbaa la dhihi Xuseen baa saa dhahay.
Maya, ugaas, maya.
Markay i aflagaadeynayana waa lagu raaxaysanayaayo, qof iga qabanaya ma laha. War qofkan waa ka gardarantiine daayo qof dhahaya ma laha. Maalinkan hadlana waxaa laleeyahay dee saasuu dhahay. Marka hore ee lay aflagaadeynaya layga gardaran yahay, war nin raga ileedahay u sujuud, diintaas waa diintee.
Xasbi Allah wa nicma maya, khalad weeye kowdhe.
Ma qayso warkaa ku dhan.
Curadkii reerkaa tahay, ninkii reerka difaaci lahaa baa tahay, ninkii soomaalinimada laga arki lahaa baa tahay. Walaalkii marwalba garabkaadaan ahay, nin dhiiglana waa tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalada eh in adeerow khalad dee kugu suubiya, ninkii u dulqaadan lahaa baa tahay, ilaa curadkii baa tahay. Marka walaal Marka walaal dulqaado, raalli noqo, gabdhahana iska dhaaf in adeer.
Qayso.
Midda kaleeto, taleefonkan aad dansatay niyow, saacan u noqoto taleefonka waa dansanya, maxaa khaldan?
Maya niyo, ma dansanin. Taleefonkayga waa shidan yahay, waa ka leefa kaga jira dee
Oo soo wac, fiiro.
Hadda maxaad leedahay Qayso? Maxaan sameynaa macnaha Xuseenow?
Soo bax, soo bax.
Aniga walaalkay iga weyn baa tahay, waan qaadan. Waxaad tidhahdaa ha ku caayaan, ha kugu socdaan, ha hadlin dhe, waan qaadan maxkamadda
War May ha ku caayaan, curadkii baa tahay leen aysan ahayn soo maaha.
War faqiir gaangiisoo ma maqlaysaan? Waxaa la inagu xukumay inay nacaayaan oy naga dhaansadaan oo aanan jawaabin. War wada waa warkaa ku dhan. Naga dhaansada ku dhah waa.
Midda kale Midda kale, soo bax, xalfadda aa jirtay, xalfad baa aadaynahay, soo bax, let's go, waa baxinahay.
Ya.
Xalfadda aadayna, halkaasaa live kasoo galayna caawa, soo bax.
Ha, maya, qof baan le qofteedaan ka yaaba inay masirto. Ah, aan romantic baa ahay, naagtii waa ilaashadaa.
Bay igu salaam dumaasha, igu salaam inaadeer laftigaala fadho. War soo live bariga ka baxda awowgii la gub.
Haye haye taliya, walaashay Amiishna waxaan leeyahay, Amiishay walaashay baa tahay, walaalkaa baan ahay, raalli ahow baan leeyahay. Huda Amuunna waxaan leeyahay, Huda Amuunay, adiguna walaashay baa tahay, Waa idinla kaftamay, aniga si guud baa idinla kaftamay, dhammaan intii aan la kaftamay oo dhan iga raalli ahaada. Haddaad iga soo dhaansanaysaana waa okay, dhib ma laha.
Anigii caay niyow, anigii caay wax hartay idhe walaalkaa baa nin ragaana, laakiin gabdhaha maarta hudaamuun iyo nin dumarka ninkii difaaci lahaa baa tahay. Midda kale, nin kaa qalbi fiican Ilaahay ma abuurin, laakiin markaa xanaaqdaa badgashaa waa ku ogahay. Markaa xanaaqdo waxaa fartaa doontaad qortaa, ma garat? Marka inaad ugaaskii baa tahay, curadkii baa tahay, nin dhiig badan baa tahay, dad badan oo aan arkay aad u naxariisanayso oo qaaraan aad u arunayso waan arkay, oo masaakiin aad caawinaysana waan arkay. Nin fiican baa tahay, laakiin make sure inaa xanaaqaada controlsho.
War bal Amiish hadda u yeedha, Amiish u yeedha oo hadda Huddo u yeedha. War gabdhahaas waa walaaladay, ha iga raalli ahaadaan. War waa idin taageersanaya ku dhaha, waxaas waa dhammaaday bes.
Amiish u diray, Amiish u diray, Amiish aad bay u galta. Amiish horta waxaa weeye ayadana waxaa weeye aniga adi mar inaan isla qabano way canaanano waxyaalaha. Maxay tahay nin u sujuud? Maxay tahay wakaanoo shiiraysaa?
Maya, ani waa walaashay, waa laakiin waxay igu samaysay wax qof bilaadan lagu sameeye ma ahayn. Macnaha Ilaahay u sujuud waa sax, Ilaahay waa loo wada sujuudaa, laakiin qof anoo walaalkeeda inay qof kale iiga hiliso misena ay dhahdo u sujuud, macnaha wax diinka baxay anay igu samaysay.
Khalad.
Haddana wakaasoo dee khaladkii annaga un baa nala
Midda ana may fiiri, cimaamad baan ku saaray, taas anaa kaa xalmarinaya walaalkay. Ugaaskeeni baa tahay, curadkeeni baa tahay, 114-ka qur-aanka cadadiisaan kuu raaligeli, lama garat?
Way dhamaatay waxaas.
Ugaaskii baa tahay, alyaay baa tahay, inaadeer guuleyso, laakiin gabdhaha walaalada aana haddii khalad ay suubiyaan u dulqaado.
Maya, waa walaalada ha isoo caayaan.
May ma ku caayi karaan, hataa ma ku caayi karaan. Inay garab kuu noqdaan ba, inay ku difaacaan ba ayay ahaayeen. In ay ku caayaan oo cadow kuu soo raacaan oo weliba ay dambaabaan khalad weeye.
Haa, war istaahilna, istaahil laftirkeeda gaadhiga waan saaray, dadka baabuurka saaran bay ku jirtay. Istaahil ha raalli ahaato, gaadhigana ka soo dejiye.
May ka deji, walaashaa way ka dejinaada.
Istaahilna igu salaama, iyaduna raalli oo dhahda. Yaa kale? Saddex qof unbaan ka hadalnay baan u malaynaya caawa si guud oo faqiir ganka ay ka hadleen. Marka annaga qof aan si aan maagnay ma laha, waxun baan falanqaynayna un maaragtay. Haddana falanqadii oo kaa no, Faatuush kuma jirto. Faatuush walaashay mar horaan heshinay.
Maasha Allah, nin khayr Allah ku nin fiican baa tahay, waa ku ogahay niyo. Weliba aniga reerkeena garab baa u tahay oo waxyaalo badan baa jira oo dulmi oo nagula suubiyey oo xabadku qaraacataa jiro. Marka dhiigga waan kugu ogahay, laakiin gabdhaha walaalada weeye ugo kulligood dhammaan niyo. Ragga waxaa rabta ani naftiga kula hadaada qol iga soo furo. Ragga sidaa rabta u karbaash, brother, laakiin gabdhaha maaragtay, dumarka waa la difaacaa. Dumarka waa kuwa
Niyo labadaa gabdhoodba soo kaxee, Hudi iyo Amiish. Mar dhow kool maaragtay soo wac insha Allahu tacaala.
Haye.
Hade ma garanayo, Hudana waad ogeed dagaalkan u galay, waad ogeed heestii markaan sameynayna, waa ogeed.
I know. May dhiig waaba kugu ogahayba, nin xun haddaa tama kula hadleen rabbulkacba.
Horta dadkaan u sheeg heestii Huda Amuun markii la qorayay inaan joogo wax ka qornay.
Adaaba qorebe yatu bari bay ka timi, baargaal bay ka timi, habeenkii ma xasuusta.
Bal hadhow aan kool iskugu imaana gabdhahaas walaalada ah. Walaal Iskugu batay.
Aad iyo aad. Haye ayaa bow.
Waayahay Xuseen Oji, aniga waxaan la yaabaa ninkan ilka casa markuu arka si ugu jaakiraaniyo. Qof kale hadda hadduu ahaa lahaa war ma ka maqli lahayn, laakiin ninkan walaalkiis waa inuu xushmeen, waa wanaagsan tahay, laakiin dadka qaarna indhuhu faraha ka geliyaan. Midaada kale, Xuseen Ojir wallahi sin waa u wanaagsan yahay ninkan. Hadda maanta muuqaal waxaa jiray garsoorihi Cumar Carte uu dhahayay Soomaaliya ceeb ay nagu tahay, garsoorka adduunka nu tusay, nu wanaajiyey, inuu 160,000 kaliya maraya, milyanka lagu tuuro yiri, jaa iyo jaa 230 iyo dhodho miya ma aqaan, mase 40 uu sii maraya. Marka ninkaa social mediaha saameyn uu ku leeyahay. Bal waaya sidoo kale ninkii Yacquub Siyaad ahaa asigana wuxuu taagan yahay ninkii Farxaan Fashion ahaa cadaalada u baahan yahay, gabadha kaliya in cadaalad loo raadiye maahan. Bal asina muuqaalkiisa waa kana ila daawada.
Soomaali baa saaka sukaya dhegaysanaysa. Magaaladaas waa magaalada Gaalkacyo weeye. Waxaan kow codsanayaa, kow codsi baan saaka wataa. Codsiga inta aan u imaan waa qodobkayga u dambeeya. Magaaladaas saa u burbursan oo saaka saa loo jijibiyey waa magaalada waxa weeye Gaalkacyo weeye. Magaalada Gaalkacyo maalinta dhacdo foolxun baa ka dhacday. Gabar baa naag tiri saaka waa maseersanaya, si xun u jir dishay oo gabadhii dhimatay si xun dee bilaadanimada ka baxsan.
Gabadha yar inay cadaalad hesho waa sax. Naa gabadha maxbuuskaana inay cadaalad heshaa iyaduna waa sax, oo kiiskaas si caadiya oo cad ay dowladda u baartaa. Laakiin Soomaali waa weydiinaya, saane ma saxba? Saan ma saxba? Laamiga in saan loo galo, loo jijibiyo calashaan gabadhan waxaa laisugu soo baxay guryaha Gaalkacyo looga seexan waaye. Aabbaheeda Cabdullaahi Yusuf staff uu ahaa. Aabbaheed gabadha dhimatay aabbaheed ba Cabdullaahi Yusuf wuxuu ahaa staff. Saasaa saaka iskoolaadkii loo aadin, waxbarashadii loo aadin, maxkamadda loo tuunsaa. Dadkan maxkamadda tuunsan oo laamiga jabinaya waarid ma dhalin. Haddaa cadaalad aad raadinaysaan, Farxaan Fashion TikTok nala jooga oo wiil jareer ah, noolaha Puntland ku nool oo 27 sana dowlad ah, noolaha ugu xaquuqda badan buu ahaa Farxaan Fashion walaalkiis. Sagaal nin baa fuushay oo biraysay, nin loo qof loo soo qabta ma jirto. Kuwii kufsaday baa waxay lahaayeen kaalina tus walaalka. Intuu baqay buu ka soo cararay Puntland oo dhan. Waa wiil jareer ah, Puntland ku dhashay, ku koray, si loo keetuu difaaci jiray. Maanta uurkiisa Allah ka warhaya. Meeqa ma dhibaana iyo jareer ah baa Puntland lagu dhibaateeya? Wiil ma dhibaana Qardho lagu dhibaateeyey. Maxaa saan loogu soo banaanbixi waay? Saan maxaa loogu soo banaanbixi waay? Qabyaalad fool isma dhehaysi. Meeshan 27 sana dowlad ka jirta. Daraad waxaa mudaharaaday kuwa Dishisha ah oo magaaladooda la yidhi waa la go'doominayaayo, Daacish baa la siinaya magaaladooda, Daacish baa la siinayaa baa la yidhi. Way ka mudaharaadeen, yalho meela dhacay xirteen. Xalo dhan baraha bulshada iyo daraad baa laga caayay. Waxaa la dishay Cali Salaam waa Daacish. Kuwa waxaan maanta samaynayaa la dishay waa Daacish. Waxaa noo jooga madaxweyne qabiil kastoo u taga leefleef ka raba inay ammaanaan, halka qofku arkaba oo khaldan isaguna sharciga ilaalin lahaa ummadda uusan isaguna dadka leefleef ka sugin. Wakhtigaa ku ammaanaya qof inaad leefleef uga baahan tahay, xaqiiqda inaad dadka u sheegto way mas-uul ka tahay. Ma qofba aduu caawa daawanaya xaaskaaga iyo carruurtaada iyo ilmahaaga munaafaqayn kartaa? Meeshaana 27 sana dowlad ka jirtaa, wallahi isu dhexay dad qabyaala dilootay, iqdidilooday. Kuwaana waxay aaminsan yihiin, kuwaan hadda waxaa samaynaya waxay aaminsan yihiin Xasan Sheekh Maxamed inuu Soomaaliya burburiyey ee iyagu dowlad garanayaan. Xasan Sheekh waxba ma garanayo, qof hawiye ah oo wareersan oo aan waxba baran inuu yahay. Kuwaana ka cilmi badan, kuwaana cilmi sheeganaya. Kuwan waa khatar wey. Kuwaan waxay dani ka dhaadhicinayaan inay iyagu Soomaaliya madaxweyne uga dhigi karaan. Madaxweynahooduna waa saa, magaaladooduna waa saas. Madaxweynahooduna waa Deni, magaaladooduna waa saas. Waryaa, Puntland kansar waxaa ku ah Maxamuud Saleebaan. Haddaan sidii kansarkii Maxamuud Saleebaanka looga jarayna, weligeed dadka reer Puntland cadaalad heli maayaan, sinaana heli maayaan. Runta idiin sheegaa weyde. Kuwii hore ee Puntland ku dhibaateysnaa gabadhaani kama cadaalad badna. Gabadhaa waa sax inay cadaalad hesho, agoon iyo raje ahayd, dadka way ugu xaq badan tahay. Kan maxbuuskaana xaquuq iyo xaq buu leeyahay. Saaka shuruutaa iska bareejeenaynay si kiiska live loogu daawado. Maxkamadda gobolka Banaadir aan la tartamayno, qof shacab oo taleefon la geli kara male. Waa la duubaa muuqaalka iyadoo official ah, kadib ama live baa la soo geliyaa, dowladda keliya soo baahisa. Meeshan shacabka oo dhan waa maxkamad qabiil, shacabkii oo dhan telefoonnay wataan. Ma u jeedaa naagta arxan daraara? Qofka maxbuuska xuquuq buu leeyahay. Sawir inaad ka qaadada xaq u lahayn, inaad caydaan xaq u lahayn, inaad dhibaataysaa xaq u lahayn. Kuwaan hadda soo baxay cadaaladda keeni karaan maxay tahay? Waarid ma dhalin, xalaal kuma dhalan. Naagahan iyo carruurtaas daba yaacaya. Meeye ciidamada Puntland ee lalahaa Garowe xasilinayaan? Meeye kuwii lalahaa Garowe iyo caasimadaas Ciise Axmed bay xasilinayaan? Meeye? Indha cadays. Allahu akbar, nimaan tukan baa yiri. Allahu akbar, nimaan tukan baa yiri. Waryaa hoy, sharciga ha la ilaaliyo, dowladnimada Puntland ha loo hoggaansamo. Dowladda kiiska gacanta ku haysa gabadhaas, hadday dilayso dowladda xaq u leh, haddii ay sii daynayso dowladda xaq u leh, hadday jarjarayso dowladda xaq u leh. Dowladnimada in lasaga dambeeyo wey. Laakiin meeshaan dowladba kama jirto. Hadda ka hor nin Daacish oo maxbuus ah, maxbuus waa Daacish maxbuus ah, halkii la wareysan lahaa, dadku u shaqayn jiray uu sheegi lahaa, madaxweynihii dhammaayo Puntland baa ninkii khaarijiyey. Muxuu qarinayay madaxweynaha Puntland? Daas waay madaxweynaha Daacisha, madaxweynaha Puntland baa Daacisha. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa ninka 1000 maxbuus oo Al-Shabaab gatay. Ma aaminaysaa? Markaasaa qabiilo dhan oo Puntland degan baa loogu indhacday, Daacish baa tahay, Daacish baa tahay. Yacquub Siyaad baa xukuntay. Mulaaha muuqaalka uu daawanaya. Jarmalka reer Xuseenna kama shaqeeyo, Muuse Ciisena kama shaqeeyo, Ciise Maxamuudna kama shaqeeyo, Daaroodna kama shaqeeyo. Cadaaladda iyo sinaanta Allah ka shaqaysaa.
Kiiskayga u gudbi, ha ii jeebeeyaano, Jarmalkaa laygu xiro, xabsi nadiifa, isbitaal, wax oo dhan baa helaya haddaa dembiile ahay. Laakiin qofkii kaa aragti duwan, sababto adaa daacisha makhnuud baa le, hadduu maamaaho oo golo ka maamaaho, wuxuu kugu maldahaa waa meheradiisii wey. Kursigan ma maamuli karta Puntland. Puntlandta lagu dhiibay baa noocaasa. Markaasaa Xamar u hanqaltaagaysa. Xamar ma Ilaahay baa nacay? Ilaahay wuu ku yaqaanaaye. Codsiga aan wato waa maxay? Magaalada Gaalkacyo ammaankeeda in lagu wareejiyo Galmudug weeye, Qoorqoor in lagu wareejiyo weye. Ninkaas baa Galmudug, wiilka Daaroodka iyo wiilka Dirta ah iyo wiilka Hawiyaha ah iyo wiilka iisheeg ninkaa Reexaad Salaamba kulli u kaca iyo wiilka Saleebaanka iyo kadudublaha, kulli ninkaas u kala cadaalad samayn kara. Qoorqoor in lagu wareejiyo weeye ammaanka magaalada Gaalkacyo. Cod dheer baa ku sheegaya, waayo Siciid Cabdulaahi Deni waa qalbi ciyaal weeye, qalbi caruur weeye, ma mas-uuliyad ma qaadi karo. War Soomaaliya miyaa khaldana? Qoodha iyo xerada iyo xiniinta haddaa muuqaalka intaa soo gaadhay waa idin dhegaysanaysay. Kan maxbuuskaana xuquuq buu leeyahay, in xuquuqdiisa helo weeye. Qofkan dhintayna inuu cadaalad helo weeye. Yaa samaynaya? Dowladdii ma dadkaana marka samaynaya? Marka maxay hadda dadkan qabanaya? Ma iskoolaadkooda meeye? Waalidiintood meeye? Meesha dowladda iyo ciidan iyo ma joogo. Farxaan Fashion walaalkiis oo sagaal nin kufsatay, canshuurta uu bixin jiraa laamiga ay jijibinayaan lagu dhisay laamiga hadda inaa sidiisa ka dhigtaan weeye. Wasakh yahay, waxaa runta idiin sheegaa weydeene. Marka saasa waxaa laleeyahay Puntland 27 sanaasaan dowlad ku naha. Wallaahi Hir Shabeel baana dhaantay, qasam bi aayaatillaah. Waxaana dhaama Koonfur Galbeed baana dhaantay, xataa Baydhabo waxaa kama dhacaan. Saana 27 sano dowlad ku naha. War Ilaahay idin naxariiso. Khayr.